أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. إن شاء الله تعالى sidii sheikha uu sheegay, kelimaddeedu waxay ku saabsanaan doontaa tarbiyatu alawlaad, ama waxa Soomaaliga lagu yidhaahdo barbaarinta carruurta yaryarka ah ayay ku saabsan tahay. Waxaanan u malaynayaa waxay culammadu u dooreen inay tahay ahmiyadda ay leedahay inay aad iyo aad muhiim u tahay. Waxaan aad iyo aad noogu wada filnaa Sheekh Axmed mawduucii uu ka hadlay oo aad iyo aad u daboolayay wax walba oo qofka muslimka u baahan yahay. Maxaa yeele qofku markuu cilmigu barto wax walba asaguu ka heli lahaa. Kelimadeeda waxaan u qaybin doonaa saddex qaybood haddii Ilaah yidhaah. Midda ugu horreysa waxa weeyaan muqadimo ama waxaa lagu yidhahda Soomaaliga hordhac, oo aan rabo inaan u sameeyo mawduuca. Hordhacaas sababta aan u yeelayo waxa weeyaan qofku haddii waxa uu aadayo uusan garanaynin ama uusan u diyaarsanayn, qofka markuu imtixaanka gelayo haddii inta loo yeero la yidhaha imtixaankii gal ama waxaasaa imtixaan ku imaanayaa fadhiiso, qofku waa ku adkaanaysaa. Laakiin waxaa muhiima qofka marka hore in wax la soo baro, waxa uu u socdo uu sii ogaado, kabacdina markaas uu qofkii ku camalfalo. Marka muqadimada markii aan ka baxo insha Allahu tacaala, waxaan ayadana wax ka odhan doonaa tarbiyatu alawlaad waxay tahay iyo sharciga islaamka sida uu noogu dhiirageliyey iyo waajibaadka naga saaran. Kabacdina waxaan ku gebagabayn doonaa qaybtii saddexaad ee aan rabo inaan kaga hadlo caqabadaha haddaannu nahay dadka qurbaha jooga naga haysta tarbiyada awlaadda inaan xoogaa ka tilmaanno ayadana. Tarbiyadu waxay ku timaadaa inta badan in qof mas-uula la helo, dad badan oo kalena, ummad fara badanoo meel isugu timid, in qof mas-uul uu ka noqdo inuu tarbiyeeyo inta kale. Nebi Aadam calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaam markii Ilaahay uu jannada geeyey, waa kii jannada Ilaahay uu ka soo saaray. Sababta looga soo saarayna waxay ahayd in adduunkan taran Ilaahay uu ku sameeyo. Ilaahay ka cabsada, rabbigiinna ka baqa, Ilaaha idinka abuuray hal naf oo keliya xaggeed, naftaa xaggeedana ka abuuray lamaanaheedii, isla markaasna labadooda xaggooda ka farcamiyey rag fara badan iyo dumarba. Ka cabsada Ilaaha aad wax isku weydiisanaysaan daraaddiis. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu noqday mid idin kontaroolaya oo idin waardiyeynaya subxaanahu wa tacaala. Aayad kale oo taa la macno ah ayuu Ilaahay wuxuu ku yidhi: wallaahu jacalakum min anfusikum aswaaja wa jacala lakum min aswaajikum baniina waxafada warasaqakum min alطayibaat afa bilbaadili yu'minuuna wa binicmati illaahi hum yakfuruun. Aayaddan wuxuu Ilaahay noogu sheegayaa ku jirta suuratu Naxli awlaadda ama faraca Ilaahay uu dadka kala farcaminayaa in ay tahay Ilaahay nimco uu dadka siinayo, oo qofku markuu Ilaahay farcamiyo macnaheeda ay tahay gallad Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu idinkaga sameeyey nafafyadiinna kuwo lamaano ah ee xaasas idiin noqonaya, wuxuuna Ilaahay idinkaga sameeyey xaasaskiinna xaggooda ilmo iyo ilmo ilmahood ama faracood ayuu Ilaahay idinkaga sameeyey. Wuxuuna Ilaahay idinku risqiyey oo idinku biilay waxyaabaha wan wanaagsan xaggooda ayuu Ilaahay idinka siiyey. Ilaahay wuxuu yidhi markuu intaa ka soo sheekeeyey, asagoo tilmaamaya inay tahay nimco weyn oo Ilaahay uu dadka siiyey, afa bilbaadili yu'minuuna wa binicmati illaahi hum yakfuruun. Arrintaas si fiican u fiiriya. Ilaahay nafafyadiinnu wuxuu idinkaga sameeyey lamaanayaal. Nimcada uu Ilaahay sheegayo uu leeyahay miyay ku kufrinayaan? Waa iyada way ka mid tahay. Maxaa yeelay haddii xayawaan lagaaga dhiga lamaane ama ey guriga inta laguu aroosiyo laguu soo geliyo, ma waa waxaa ku dhibtoonaysa soo maa? Marka jinsigaaga inuu Ilaahay lamaane kaaga sameeyey waa qodob. Qodobka labaad, inuu xaggoodii Ilaahay farac idinka siiyey iyo farac faracood, ayadana waa nimco kale. Wuxuu kaloo Ilaahay nimco kale idinku siiyey Ilaahay inuu idin biilay oo waxyaabo xalaal oo wanaagsan xaggood Ilaahay uu idinka quudiyey. Isla markaasna saddex nimco waaweyn weeye. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: afa bilbaadili yu'minuuna wa binicmati illaahi hum yakfuruun. Ma baadilkay rumaynayaanoo Ilaahay nimcadii uu u sameeyey ee hadda aanu soo sheegaynay miyay ku kufrinayaan oo ka abaaldhacayaan? Waxaad garanaysaa marka ilmaha Ilaahay uu ku siiyey iyo kuwa kaloo ka sii farcamayo Ilaahay uu ku farcaminayo iyo biilka uu idin biilayo oo ah waxa siisa aadan waayeynin oo xalaasha ah, iyo waxa uu Ilaahay faraca kaa siinayo waxa naftaada oo isku jinsi aatiin inay tahay, inay nimco aad iyo aad u weyn tahay in qof walbaa uu ogaado waayo. Nimcada ayada ah waxaa suurowda Ilaahay dadka qaarkood inuu siiyo ama dadkoo dhan Ilaahay uusan wada siinin. Maxaa yeelay nimco walba oo Ilaahay uu sameeyo macnaheeda maaha dadkoo dhan inuu Ilaahay ku cammimayo. Ilaahay dadka qaar buu siiyaa, xoogaa yar buu ka siiyaa, qaar wax badan buu ka siiyaa, qaar Ilaahay waa ka qadiyaa. Muxuu sidaa u yeelayaa? Ilaahay wuxuu sidaa u yeelayaa inta la siiyeyna inay nimcada ogaadaan oo ku shukriyaan, kuwa laga qadiyeyna sababo fara badan oo Ilaahay uu wax uga qadiyo inay jiraan, oo ay ka mid tahay Ilaahay inuu og yahay hadduu nimcadaa qofkaas siin lahaa inuu ama ku baadiyoobi lahaa ama uu dhibaataba kala kulmi lahaa. Ilaahay asagoo qaabku u qaybiye tilmaamaya ayuu wuxuu yidhi: lilaahi mulku samaawaati waalard yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaa'u inaahan wayahabu liman yashaa'u dukuur aw yusawijuhum dukraanan wa inaaha wayajcalu man yashaa'u caqiima innahu caliimun qadiir. Aayaddaas Ilaahay wuxuu noogu sheegay subxaanahu wa tacaala oo macnaheedu uu yahay Ilaahay asagaa iska leh samaawaadka iyo dhulalka lahaanshahooda iyo maamuliddooda, Ilaahay asagaa iska leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu raba u abuuraa, qofkuu raba Ilaahay wuxuu u hibeeyaa gabdho, qofkuu rabana Ilaahay wuxuu u hibeeyaa wiilal, qofkuu rabana Ilaahay waa isugu daraa, qofkuu rabana Ilaahay wuxuu ka dhigaa qof madhalaysa ee aanan ilmaba dhalinin. Muxuu sidaa Ilaahay u yeelayaa subxaanahu wa tacaala? Innahu caliimun qadiir. Ilaahay asagaa wax og, adigu waxa ma ogid. Waxaa suurowda midka Ilaahay uu siiyeyna inay nimco u tahay, adiga waxa lagugu diidayna laftigaaga inay nimco kuu tahay baa suurowda. Dadka qaar baa markay dhalmo waayaan isxumeeya oo yidhaahda macnaha inaan wax dhalaan rabi lahaa. Waxaa suurowda inay saa maslaxadda kugu jirto, adiga waxba maba ogidba. Innahu caliimun qadiir. Ilaahay asagaa og. Wacasaa an takrahuu shay'an wa huwa khayrun lakum wacasaa an tuxibbuu shay'an wa huwa sharun lakum wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxaa suurowda inaad wax jeceshihiin oo waxaasi ay dhib idin tahay, ama waxaa suurowda inaad wax necab tihiinoo waxa aad necab tihiinna ay idiin wanaagsan yihiin. Wallaahu yaclam wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa wax idiin og oo asagaa wax og, adinkuse waxba ma ogidin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaan tusaale yar middaa idinka siiyo oo aan shaahid uga dhigayo hadalkayga, maalan qisadii dhowr qiso Ilaahay noogu sheegay Suuratulkahfi, waxaa ka mid ahayd Nebi Muuse calayhi salaam markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo diray Nebi Khadar oo uu yidhi ima raaci kartid oo isma raaci karno. Khadir markuu soo aaday Nebi Muuse si uu cilmi uga barto, waa kii yidhi iima dulqaadan kartid aniga cilmiga aan ku dhaqmayo iyo sidaan u dhaqmayo, oo uu ballanka ka qaaday inuu la socon karo. Waxaa ka mid ahaa qisadoodii wiil bay soo mareen. Markay wiilkii soo mareen ayuu Khadir wiilkii dilay, kow buu ka siiyey. Markuu kow ka siiyey ayuu Nebi Muuse la yaabay oo wuxuu yidhi laqad ji'ta shay'an nukraa, laqad ji'ta shay-an nukraa. Ma waxaad dishay buu yidhi naf nadiif ah oo wax ay galabsatay ayan jirinin, naf ay dishay daraaddeed, wallow arrin munkarah oo lala yaabaad la timid buu ku yidhi. Markaasuu uga sheekeeyo wuxuu yidhi sababtuu wiilka u dilay wuxuu ahaa wiilkan waxaa dhalay Hooyo iyo aabbe laba mu'min ahaa oo dad wanaagsan ahaa. Wiilkaase waxaa loo qadaray inuu nin xun noqon lahaa oo gaal ah. Markaasuu wiilka asaga ah wuxuu ku kallifi lahaa jacaylka ay u qabaan hooyo iyo aabbe inuu gaalnimo iyo kibir uu ku xambaaro oo markaas uu cadaab saas ay ku tagaan. Macnaha waxaa garanaysaa awlaaddoo dhan nimco inaysan wada ahayn. Arrintaas oo ka sheekaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu wuxuu yidhi: faindalaqaa xataa idaa atayaa ghulaaman faqatalah. Waa ise soo raaceen Nebi Muuse iyo Khadir ilaa ay uga yimaadaan wiil yar. Markaasuu Khadir wiilkii dilay. Qaala aqatalta nafsan zakiyatan bikayri nafs laqad ji'ta shay'an nukraa. Maxay ahayd jawaabtuu bixiyey markii qisadii iska sii socotay oo markii dambe waxyaabihii uu soo sameeyey uu u fasirayay Nebi Muuse? Muxuu yidhi: ama algulaam fa kaana abawaahu mu'minayni fakhashiinaa an yurhiqahumaa dugyaanan wa kufraa faaradnaa an yubdilahumaa rabbuhumaa khayran minhu zakaatan wa aqraba ruxma. Bal hadalkaa fiiriya. Wiilkan waxay ahaayeen buu yidhi labadiisii waalid laba wan wanaagsanoo waxaan uga baqnay inuu ku kallifo inay kibir iyo la yimaadaan inay diinta islaamka ka baxaan. Sidaasaannu u dilnay, waxaana rabnay buu yidhi Ilaahay inuu ugu beddelo mid uga fiican oo Ilaahay uga dhowaan badan, ayagana uga naxariis badan. Wiilkii waa la qaaday. Waxaa suurooda adigu inaad inta oydid aad ka sabri weydid cunuga noocaas oo kale ah. Haddaba waxaan ka soo waday intaasi waxa weeyaan awlaaddu waa nimco qofku Ilaahay siiyana waxaa loo baahan yahay Ilaahay shukrigiisi si uu ula yimaado inuu ka fakero. Qodobka kale oo aan rabay inaan meeshaa ka taabto waxaa ka mid ah awlaadda tarbiyadooda. Soomaalidu waxay yidhaahdaan ilmahaagu ama wiilkaagu wiilashay jecel yihiin ay ku halqabsadaane hiil mar buu kaaga baahan yaho, waa markaa hooyadiisa raadinaysa. Maxay rabaan ma taqaanaa? Wiil xoog weyn oo ama dadka laayo iyo inuu noqdo murqa waaweyn. Hadalku hadal xaqa weeye, laakiin wuxuu ku habboonaa hooyo keliya maahane aabbihiis xataa markaa raadinaysa hiil buu kaa rabaa. Maxaa weeye? Hooyo wanaagsan oo diin leh iyo aabbo wanaagsan oo diin leh inay noqdaan dadka isguursanaya. Markaad gabar aad tidhaahda ama halkaasay u dhuuban tahay ama halkaasay u dheer tahay ama halkaasay u buuran tahay aad u guursatid, uma aadan helin ilmahaaga. Markaad tidhaahda wiilkan shaqo fiican buu haystaa ama Amerikuu ka yimid ama dibadduu ka yimid ama xoolaha buu haystaa ee gabadha ku darsa ama adigu guurso, uma aadan helin ilmahaaga. Maxaa laga fakeray? Xigmaddii guurka waxaan ahayn baa laga fakerayaa. Markaas Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo arrintaa ka hadlaya wuxuu yidhi: tunkaxu lmar'atu liarbac. Haweenka waxaa loo guursadaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam afar qodob, afar sababood daraaddood yaa dadka sida uu dhaqankoodu yahay ama dabeecadahoodu ayay haweenka ku raadsadaan: lijamaaliha walixasabihaa walimaalihaa walidiiniha. Ragga dookhooduu ka hadlahaya nebigu wuxuu yidhi naagaha afar arrimood bay u raadsadaan inay u guursadaan. Waxa weeyaan gabadha quruxdeeda iyo gabadha hanti inay haysato. Waagii Afrika la jooga waxaa la odhan jiray falayd ma u dheggan yahay iyo dibadda ma loo jiraa iyo gabadha markaa ninaan guur ka rabin baa xataa yaa guriga aan ka dhammaanaynin. Wiilasha laftigoodu sidaasay ahaan jireen. Hadda meelahan kuwa luusarraa baan ku arkoo yidhaahdaa waxeedu ma isku saaran yihiin sagashaneedkeedii iyo gurigeedii, kuwa yidhahda maaragta waxaas guur maaha. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fadfar bidaati diini taribad yadaag. Wakaa dookhii nebiga calayhi salaatu wasalaam annagana uu noo doorayay. Muxuu yidhi? Ku guulaysuu yidhi gabadha diinka leh gacmuhu ku ciidoobee. Macnaha meesha aan ka nidhaahno weeye nacasyow mid diin la raaso oo ka faa'iidayso. Macnuhu sidaas oo ah, gabarh diin leh haddaadan guursanin waxa kaloo aad ku xilatay oo dhan waa dhammaanaya. Hadday meel u dhuubnayd, hadhow markay cunto badan cunto meeshii waa buuranaysaa. Hadday meel toosnayd, hadhow markay duqowdo waa qalloocanaysaa. Wixii waa dhammaanayaan. Waxa aan marnaba dhammaanaynin waa diinka waaye.
Gabadhii la garaya wiilka asagu maxaa laga eegayaa? Asaguna waa sidaasoo kale, diinkiisaa la eegayaa. Weliba waxaa u weheliya asaga dabeecaddana waa loogu darayaa, waa inuu uusan bahal qallafsanahayn oo qaab daran. Diinkaa laakiin asal u ah, maadaama tarbiyada ilmaha uu yahay waxa aan u soconno, waxaan hordhaca uga dhigayaa in aad iyo aad marka hore isticdaad loogu sameeyo. Waa wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, ilaa an tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Hadduu idiin yimaaduu yidhi nin aad diinkiisa raalli ka noqotaan iyo dabeecad wanaaggiisa, dabeecadduna waa dhaqanka kolle inuu diinta islaamka ku dhaqmo weeye, isku meel bay isugu tegaysaa. U guuriya buu yidhi gabdhihiinu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yuu yahay iyo xaggee ka yimid iyo xoolama haystaa iyo ma aqaano reerkiisa iyo maaha. Fazawijuuhu. Haddaydaan saas yeelin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, balaayo iyo fidno aan dhammaan baa adduunka ka dhacaysuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markuu intaa noo sheegay, waxaa marka aad muhiim u ah inaan isweydiinno: maxaa loo raadinayaa gabar diin leh? Maxaa loo raadinayaa wiil diin leh? Maxaa loo raadinayaa waalid diin leh? Maxaa loo raadinayaa? Xigmadda in la helo muhiim waayo. Sariirtan lagu galgalanayo oo 5ta daqiiqo shahwada qofka dhibaysaa uu gudanaya, wax macnaa ay ku fadhida ma laha. Macnaha waxaa loo baahan yahay meesha ilmaha ka dhalanayee, ilmahaagaan nin aalkuluusta ah markaad guriga la geshid ama naag shaydaamada guriga aad soo xaraysatid, ogsiyoon kaloo adduunna aad ugu guursatid, ilmahaaga hadhow asagay raacayaan ama ayaday raacayaan. Ninkaad guursanaysid macallin ma yahay, shiikh ma yahay, diin ma leeyahay? Waa inaasaa ka fikirtaa. Gabadha sidoo kale, maxaa yeelay ilmaha diinka ay yeelanayaan waa diinka waalidku uu leeyahay. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra, faabawaahu yuhawidaanahu aw yunasiraanahu aw yumajisaanah. Qof walba oo dhasha, ilmo walba oo dhasha, wuxuu ku dhashaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, diin wanaag buu ku dhashaa. Asagoo dhowrsan yuu ilmuhu dhashaa, laakiin labada dhalay yaa ama yuhuudi ka dhiga ama kirishtaan ka dhiga ama dabcaabud ka dhiga. Saasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tusaale weliba nebigu ka bixiyo, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kamaa tantaju albahiimatu bahiimatan jamcaa, hal taxusuuna fiiha jadcaa. Oo macnaheedu yahay xayawaanku marka ay xoolaha dhalaan, neefka uu dhasho ma ku aragtaan buu yidhi, asagoo dhammaystiran buu neefku dhashaa. Ka bacdaa marka dadka xoolaha iskale ay suntadaan, hadhow waad arkaysaa xoolaha xagga maraya, waa reer hebel, sumaddoodii baa ku taal, laakiin markuu neefku dhalanayo sumaddu kuma taallo. Labada marka ilmaha dhalay yaa suntanaya. Haddii marka aalkuluuste ah guriga soo gashatid ama zaani ama khaa'inlow ama tuug, ilmahaaga asagaa kuu suntaya, ogow. Gabadhuna waa sidoo kale. Abu Hureyra oo xadiidka warinaya radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: haddaad rabtaan inaad ogaataan nebiga hadalkuu idiin sheegayo, wuxuu yidhi, akhriya aayadda Ilaahay uu leeyahay: fidrat allaahi alatii fadara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illaah, dalika addiinu alqayim. Aayadda akhriyu yidhi Abu Hurayra, haddaad rabtaan inaad fahantaan nebiga calayhi salaatu wasalaam waxau idiin sheegayo. Gurigii waa dhisnay, gabar fiican baanu helnay, wiil fiican baan helnay, dad diin leh baa gurigii dhisay. Ilmaha tarbiyadoodaan u sii soconnaa. Waxaa ka horreeya procedure loo baahan yahay in la ogaado. Marka la isguursado, dadku waxyaabaha ay isku guursadeen waxaa ka mid ah waa dadku inay wada seexdaan. Markaa aad seexanaysid oo haweeneyda iyo ninkeedu ay guriga wada seexanayaan oo ay rabaan inay wada xaajoodaan, ilmahaagu hiil buu kaaga baahan yahay. Ilmahaagu waa kuwa aan dhalanay, ogow, halkaasaa la rabaa in laga soo diyaariyo. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: low anna axadakum araada an yaatiya ahlahu qaal: allaahuma jannibna shaydaan wa jannib ashaydaana maa rasaqtana.
Fainahu in yuqdar baynahumaa waladun fii dalik lam yadurahu shaydaanu abadaa. Haddii qofku markuu reerkiisa u tegayo oo habeenkii la raba in la wada seexdo uu qofku saddex kelimo yidhaahdo, saddexdaa kelimo waxa weeyaan: bismi illaah, allaahuma jannibna shaydaan wa jannib ashaydaana maa rasaqtanaa. Maxay yihiin macnahoodu? Waxaa weeyaan Ilaahay magaciisaan magan gelayaa oo arrinta aan samaynayo magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa. Waa kow. Allaahuma jannibna shaydaan, Ilaahow shaydaan naga fogee, shayddaanna waxaad ka fogaysaa aniga iyo qofkaan wada seexanaya waxa aad nagu risqinayso, nagu beeraysid. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii ay dhacdo inuu Ilaahay ayagoo digrigaas akhriyey uu Ilaahay ilmo ku risqiyo habeenkaa asaga ah, inta uu nool yahay cunugaasi shaydaan dhibi maayo mar dambe. Ibnu Xajar Alcasqalaani xadiidkaas markuu qabanaya sharxiisa Fatxulbaariga wuxuu yidhaahdaa diinkiisa iyo jasadkiisa midna ma dhibaayo. Waxaan ilmo shaydaan laga saari la'yahay oo midba meel ku suuxayo, waxa weeyaan markaasuu kaaga baahan yahay hiil. Balaayadaa shaydaamadu wataan markaasuu hiil kaaga baahan yahay. Tarbiyada arkaysaan waa tarbiya diinta Islaamka qoto dheer ku leh oo procedure dheer leh oo loo baahan yahay dadku inay ka fakeraan. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shaydaan markii intii la yidhi Nebi Aadam u sujuud oo uu macallin u noqday uu diiday sujuuddiisii, qisadii dheerayd waa ka gudbaynaaye, oo Ilaahay markaas nacalad uu ku dhuftay, uu yidhi ilaa yowma alqiyaama nacaladaydaa dushaada ahaatay, ayuu yidhi marka Ilaah waxaad ii oggolaataa inaan noolaado ilaa yowma alqiyaama. Waa loo oggolaaday ilaa suurka hore markuu dhacayo iyo cumrigiisu ku egyahay. Intaa markuu helay ayuu markaa isaguna waa dhaartay. Muxuu yidhi? Ara'ayta aladii karamta calaya lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaamati la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Waxaad iiga warrantaa buu yidhi Ilaahow midkaan aad iga karaamayso o iga sharaftay. Ilaahay buu weydiiyey, laakiin Ilaahay ugama jawaabinin. Maxaa yeeley wax loo jawaaba maaha shaydaan. Qur-aanka meelay ku soo aroortay inuu Ilaahay u jawaabay ma jirto iyo nusuusta kale midna. Maxaa yeelay nin mudanba maaha. Ilaah waxaa samaysay waay aa u samaysay, su'aal edubdarraa wey. Dhaar buu ku dhufto, wuxuu yidhi la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Dhaar baan ku maray buu yidhi anna inaan baadi ku jirridgooyo ilmihiisa, inaan baadi ku jirridgooyo uusan midna ka harinin, taasaa anna ku dhaartay buu yidhi, in yar mooyaane. Muxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Wastafzis man istadacta minhum bisawtik waajlib calayhim bikhaylika wa rijlik washaarikhum fi alamwaali waalawlaad wacidhum wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa guruura. Ilaahay muxuu yidhi? Wastafzis man istadacta minhum bisawtik, ku duufsuu yidhi oo ku baadiyeyso ama ku sahlo, macnaha waa ku duufsoo baadiyee wixii aad awoodidoo ayaga ka mid ah codkaaga ku baadiyeyso, dhawaaqaaga u dhawaaqo, warkaale iima war waxa iska daa u sheeg. Hadduu ku maqli waayo, shayaadiintaada dhulka joogta isticmaal, kuwa maaragtay guryaha dumiye oo dadka isku diro oo kuwa heesaha sameeya oo muusigada garaaca oo durbaanada shayaadiinta dadka u garaaca. Waxaasoo dhan mufasiriintu waxay yidhaahdaan sawdkii Ibliis bay ku sheekaynayaan. Waxay dadka ugu yeerayaan waa sawdkii Ibliis. Waa wa ajlib calayhim bikhaylika wa rijlik, fardahaagana u koraysaa la yidhi, faras iyo lugba ku weerar. Col fardana kugu soo weeraray, fardoolaydu markay meesha soo galaan orod bay ku jiirayaan, seefo iyo warme iyo waxay ku layn karaan bay ku laynayaan, waana maraan. Kadibna lugulaydu markay soo galaan wax allaale wixii intaa ka badbaaday cagta mariyaan. Saas samee buu yidhi haddaa rabtid Ilaahay subxaana wa tacaala, wixii aad awoodid ku samee sidaas. Washaarikhum fi alamwaali waalawlaad, hantida iyo ilmahana la wadaag buu yidhi. Hantida ilmaha la wadaag maxay tahay? Waxaa weeyaan hantidaadii aad haysatay ee kasabka xalaashaa ahaa inaad shay xaaraana dhex geliso oo ku dartid.
Shaygaa xaaraanta ee xoolahaagii xalaasha aad ku dartay, shirko shaydaan aad ugu dartay weeye. Xoolahaagii buu shirko kugu leeyahay. Ilmahaagana waa sidaasoo kale. Markuu maaragtay odagu maqan yahay oo islaantu xun ay tiraahdo gadaal ka soo galnin oo ilmihii ilmo shaydaan ay ku darta iyo washaarikum fi lamwaali walawlaad. Kuwaas waxaa igala daran kuwa yidhahda waxba kaamaba furmaan, oo naagtii baan furay, ma saddex baa ku furtay, waxba kama jiraan, orod ku noqo. Maya, dhowr jeeroo kala duwan baan furay, ma xanaaqsanayd? Waa xanaaqsanaa. War orod islaantaada u tag. Washaarikum fi lamwaali waalawlaad. Shaydaan baa shirko ka siisa ilmahaagii, ogow. Intii hore oo intaydaan isfurin aad dhasheen baa ilmaydiin ah, kuwaan kalena shirko shaydaan wey, ogaada. Waxay kaloo culummadu ku fasiraan markaad islaantaada u tegaysid habeenkii, haddaan islaantuna bisinka qaban, ninkana bisinka uusan qabanoo saddexdii kelimo oo nebiguna faray aanan la samaynin, shayddaanka ceelku ku ridanayaa wadaantiisu asaguna. Marka meeshaa shirkaa ka dhacday shirko maalin walba marka meelaha taagantaha faatixada ha laigu mara wiilkii, maxaa loogu maraa? Shaydaan baa shirko ku ahaay. Waxaa weeyaan markii qofka marka uu bisinkii qabsado oo reerkii wixiisii dhammaysto, macnaheeda ma aha inaad ilmo dhalaysid, maaha, adiga awooddaada kuma jiraan. Waa karde Ilaahay kula afara'aytum maa tumnuun a antum takhluquunahu am naxnu alkhaaliquun. Ma adinka abuuraya? Ma Ilaahay baa abuuraya. Maxaa marka lagaa rabaa adiga? Inaadan islaam baa soo xaraysa iyo bisin baa qabsada inaadan isku hadlayne, inaad Ilaahay ilmo ka baridaa la rabaa. Ilmaha ka baryaysana waa kuwee? Ilmo oo dhan maaha, ilmo wanaagsan waa inaad ka baridaa. Ambiyadii fiiri, ku dayo. Nebi Ibraahim muxuu yidhi? Innii daahibun ilaa rabbii sayahdiin, rabbi hablii min asaalixiin, rabbi hablii min asaalixiin. Ilaahay marka muxuu yidhi? Innaa nubashiruka bighulaamin caliim. Su-aashiisaas sida ahayd, waxaan kuugu bishaaraynaynaa wiil cilmi leh. Fabasharnaahu bighulaamin caliim, wiil cilmi leh baanu ugu bishaaraynay. Nebi Ismaaciil baa Ilaahay siiyey. Wabasharnaahu biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Meel kaluu Ilaahay ku yidhi wiilkii iyo wiilka wiilkiisii yaa loogu sii bishaareeyey, weliba dad wanaagsana. Maxaa marka loo baahan yahay? Inaad Ilaahay ilmo wanaagsan weydiisatid, ilmo wanaagsan. Rabbi innii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shaybaa walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wa innii khiftu almawaaliya min waraa'ii wa kaanat imra'atii caaqiran fahab lii min ladunka waliya yarisunii wayarisu min aali Yacquub wajcalhu rabbii radiya. Ambiyada Ilaahay bal fiiriya. Ilaah wuxuu yidhi lafihii baa i jilcay, madaxii baa i ciroobay, ducada baryada aan ku baryana mid ku hoga ma aanan ahaan jirinin. Suu adigu u waday waa gaagaabinaynaaye, ayuu wuxuu ku gebagabeeyey Ilaahu agtaada ilma iga sii, wajcalhu rabbi radiyaa. Ilaahu waxaana ka dhigtaa mid raalli laga yahay ood raalli ka taho, nin wanaagsana ka dhig. Fanaadathu almalaa'ikatu wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab ana Allaha yubashiruka biyaxyaa musadiqan bikalimatin min Allahi wa sayidan wa xasuuran wa nabiyan min alsaalixiin. Ducadiisi fiiri meeshuu Ilaahay ka baxshay. Dadkuu Ilaahay weydiistay buu Ilaahay siiyey. Biyaxyaa musadiqan bikalimatin min Allah wa sayidan wa xasuuran wa nabiyan min alsaalixiin. Ilmuhu marka Ilaahay uu ku siiyey ay kuu dhashaan laftigooda, ducada ma laga daynahay. Macnaha suu Ilaahay noogala ballamay tarbiyada ilmaha, af iyo adid iyo duco iyo ilaahbari iyo xijaab intaba in lagu wado. Wuxuu yidhi waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haadaa baladan aamina wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ilaahow, wuxuu yidhi, beledkan ka dhig beled aamina, aniga iyo ilmahaygana waxaa naga fogaysaa inaan asnaam caabudno oo aan dad xunxun noqonno kugu gaalooba. Sidoo kale Nebi Ibraahim muxuu yidhi markii asaga iyo wiilkiisii Ismaaciil ahaa oo Ilaahay uu siiyey Kacbada ay dhiseen? Rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wa min duriyatina ummatan muslimatan laka wa arinaa manaasikana Watub calaynaa innaka anta atawaabu araxiim. Ilaahu aniga iyo wiilkayga laba muslimiinoo adiga kuu hoggaansan, muslimayn adiga kuu hoggaansan Ilaahu naga dhig. Ilmaha marka in loo duceeyo yaa mar walba loo baahan yahay. Ilmaha in ducada lagu hayo ayaa mar walba loo baahan yahay. Tarbiyada markaan u soo dhaadhacno, tarbiya maxaa la yidhaahdaa? Tarbiyo waa maxay? Ma ilmahaagu inaysan gaajoonbaa? Ma ilmahaagu inay labis qurxoon wataanbaa? Tarbiyada waxaa la yidhaahdaa marka laga hadlayo xusnu alqiyaami bidifli xataa yabluq, ilmaha yar oo saqiirka ah ilaa intuu ka qaangaarayo oo maslaxadiisa aad u taagan tahay, taasaa tarbiya la yidhahdaa. Maslaxadiisu waxay noqon kartaa ama mid adduunyo ama waxay noqon kartaa mid aakhiro, labadaba. Ilaahay isagoo nagala ballamaya ilmaha wuxuu yidhi: yuusiikum allaahu fii awlaadikum. Ilaahay wuxuu idinkala ballamayaa oo idinkala dardaarmayaa ilmihiinna. Qof walbaana mas-uuliyad baa saaran. Ilmaha tarbiyadoodana hamoodinina wax ikhtiyaara maaha, shay waajiba waay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Alimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatih, waalrajulu raacin fii ahlih wa mas'uulun can raciyatih, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha, waalkhaadimu raacin fii maali sayidih wa mas'uulun can raciyatih. Kullukum raacin wa mas'uulun can raciyatihi. Nebiga xadiidkaas saxiixaynka ku yaalla oo macnihiisu yahay qof walba oo adinka idinka mida dhammaantiin waxaad tihiin horjoogayaal ama dad wax la raaciyey baa tihiin. Imaamka muslimiinta waxaa la raaciyey shacab weynaha muslimiinta danahooda, waana la weydiin doonaa maalinta qiyaamo. Labada meelood aan u socdo waxaa weeyaan waalrajulu raacin fii ahlih, ninkuna wuxuu mas-uul ka yahay oo horjoogo u yahay oo la raaciyey reerkiisa, waana la weydiin doonaa maalinta qiyaamaha. Haweenaydana sidaas oo kale raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Intaa waxaan uga jeedaa tarbiyadu inay tahay shay waajiba ee ay tahay waxa lagama maarmaana. Tarbiyadu marka maadaama aanu ku sheegnay xusnu alqiyaami bidifli xataa yabluq, ilmuhu markay dhashaan yaa lagugu bilaabay waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Hooyooyinkii waxaa la yidhi waa inay nuujiyaan ilmihii yaryaraa. Odagiina maxaa la yidhi? Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: afdalu diinaarin yunfiquhu arajulu diinaarun yunfiquhu calaa ahli. Nin shilin uu wax ku biilo kan ugu fadliga badan waa midka reerkiisa uu siiya. Waay laydiin tilmaami maya sida ilmaha caloosha cunto loogu geliyo, caloosha loo weyneeyo oo dhar loogu geliyo iyo kaba idkaa waa taqaanaan. Kaas hadda ahmiyadda weynoo aan isku mashquulinayay maanta maaha, laakiin midda aan rabno inaan xoogga saarno waxaa weeyaan ilmaha barbaarintooda ruuxiga ah, barbaarintooda xagga diinka ah lagama maarmaan wey. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaraa waquuduha annaasu waalxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Dad yahu mu'miniinta ah, naftiinna ka badbaadiya iyo ahalkiinnaba naar waxa lagu shidayaay ay yihiin bini aadan iyo dhagax. Bini aadankaa lagu shidayo naftaadana kala bax, ilmahaagana kala dhex bax. Hadal cad soo maaha oo Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Uuska markaa cunuga u weynaysid oo tira alla waa iga caatoobay, islaamaha markaad fiirisid cunug baa iga caatoobay, maalma isbitaal bay taagan yihiin, ballan bay samey, maxaa dhacay, wax ma cunayo, kama islaan odhanaysa arki maysid cunugayga xifdigiisu waa yar yahay, bishaan hal maqra xataa muusan xifdin, laba suurad ma qaadanin.
Macallino, maxaan sameeyaa? Ilaa macallinku waa dhakhtarkii diinkee. Arki mayse ilmaha ka waran, wallaahi kaas cuno ma cuno, dhibaata iga haysato oo midda diinka ma laga hadlaa. Waa dad adduunye. Waxaa moodaa marka in adduunye dadkii loo abuuray. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqan, naxnu narsuquk, waalcaaqibatu litaqwa. Aayadahaas iyo axaadiiddaas faraha badan oo dhan waxaa Ilaahay uu kaga hadlayaa inay waajib tahay in naftaada iyo ilmahaagaba ay mas-uuliyad kaa saaran tahay, ilmahana loo baahan yahay in la tarbiyeeyo. Su-aasha meesha taal waxaa weeye, goorma ilmaha la tarbiyeynaya? Waxaanu aragnaa dad gabdho yaryar haysta oo madax u qaawan yahay. War maa gabadha u saartid khamaar? Sheekh, baby weeye, waa baby. War cunugan muxuu yahay dabagaabka qaba oo jilbihiisu maqla? Sheekh, waa baby. Marka goormaa sugaysaa? 15 markuu qaan gaaro miyaa leedaha? Marka sida isku dhaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu arkay wiilkiisii awowga uu ahaa, Xasan bin Cali, radia allahu tacaala canhumaa wa radia allahu tacaala can ummih, oo sadaqo la soo aruuriyey timir ka mid ah iyuu inta qaatay buu afka gashaday. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Kikh kikh, irmi bihaa." Fiiriya, nebiga ka barta sida ilmaha loo tarbiyeeyo. Waryaa, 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 iska dhig, waxaasi wax fiican maaha. Ilmaha markaad tarbiyeynaysid, shay walba boos buu leeyahay. Ilmuhu markuu shay xaaraama samaynayana waa inuu shucuurkaa arkaa. Markii uu wax laga wanaagsan yahay ama karaahiyaa samaynayana, si sidaa ka ladifan inaa wax ugu sheegtaa loo baahan yahay. Nebiga ayagoo lagu dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nebigu markuu wiilkii shaygii, ila nebigu xaaraan buu ka yahay iyo aalubeytkiisa inay sadaqa cunaan, "Kikh kikh, irmi bihaa," ya ya, tuur waryaa. Macnaa nebigu wuxuu dareensiinayaa inuu markuu wiilkii tuuray ayuu markaa intuu yeeray yidhi, "Amaa calimta annaa laa na'kulu sadaqa?" Miyaadan ogeyn annagu sadaqada inaanaa cunin oo aysan noo bannaanayn, siday riwaayo kale sheegayso? Ilmiyaa marka shay xaaraama samaynaya, waryaa dhaga adeega cunugaa sugayaa, waryaa meel haye ii warano, waryaa maaha saas. Ilmuhu markuu shay xaaraama samaynaya, "Kikh kikh" buu leeyahay. Waa kelimad lagu sajiriye ilmaha saqiirka ah. Waxaa garanaysaa Xasan inuu ilmo yar ah, ilmo yar buu waxba kala garanaya. Wiil kale oo asxaabtii rasuulka ka mid ahaa oo nebiga gurigiisa ku barbaaray ayaa nebiga wax la cunayey. Marka wuxuu yidhi, gacantayda waxay isaga wareegaysan jirtuu yidhi xeerada. Naa ilmaha naga wada bax, meelahaas wax ku siiya maaha. Ilmahaaga si wax u cuno sida edebta ah, sida tarbiyada, hadduusan adiga wax kula cunin see u baranaya? Ragga qaar baa islaamaha laga yaabaa inay ku furaan haddii ilmaha wax ku soo daraan. Yaa baraya aadaabu alakli washurbi? Yaa baraya haddaysan wax kula cunin adiga? Nebigu wax la cunaya, wax loogu soo daray. Markaasuu wuxuu yidhi, gacantaydaa ku wareegaysanaysa xeerada. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, tii horoo kale maaha, sadaqaduu cunayey moogta. Wuxuu yidhi nebigu, "Yaa ghulaam, sami illaah." Waryaa wiilow, bismi illaahi dheh markaa wax cunaysid, bismi illaahi dheh, sami illaah wa kul biyamiinika, midigtaadana wax ku cun, wa kul mimaa yeliika, meesha adiga ku soo xigtana wax ka cun. Aadaabu alakli wiilka see ku ogaaday? Waxaa xadiidka faa'ida ku jirta waxaa ka mid ah muraaqabatu alawlaad. Haddaadan ilmihii markay labisanayaan iyo markay wax cunayaan iyo marka adiga aadan la jooginin, goormay baranayaan aadaabtii? Ma baranayaan. Saxaabigii muxuu yidhi? "Famaa ziltu tilka dicmatii," ma aanan dayn buu yidhi sida aan wax u cunay inay sidaas ahayd markuu nebigu itababaray ka bacdi, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ilmuhu marka lama sugo markay qaangaar noqdaan, ayagoo 3 sano jira, 2 sano jira, 3 sano jira. Waxaa shardi u ah ilmuhu inay tamyiiz leeyihiin, oo markii ay istiraahda alla waxbuu kala garanayaa, hadalkaaguu fahmi karaa, he can respond, in lagu bilaabaa loo baahan yahay. Waxa xun yac laga yidhaahdo, waxa fiicanna loo sheego. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, "Muruu awlaadakum bisalaati wa hum abnaa'u 7 siniin." Ilmihiinna fara buu yidhi salaadda marka ay 7 jirka yihiin. Baby waayo, ma shaqaynayso. Wadribuuhum calayha bicashrin wa fariquu baynahum bilmadaajic. 10 markay gaaraanna ku xanjafiya.
Sida waalidka qaarkood ilmaha madaxa lagu dhufanayo, la tumburyeynayo oo la jijibinayo maaha. Xanjafiya, waa la xanjafinaya. Firaashadana u kala fogeeyu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ma aha inaad tidhaahdid, "Waryaada baxa," adoo wahsanaya, "Gala musqusha, isla soo qubaysta," ayagoo qaaqaawan. Xaaraamu. Firaash iyose ku wada seexan baa la yidhi, firaash iyose ku wada seexan. Waalidka qaar baa daruura hadday jirta hadda dhib male, laakiin qaar baa iska leesiyaalo. Mid yaroo kurayo baa laga orad, "Waryaa, gabadha iiga soo dhaq kaada iyo diaperka iiga soo bedel." Edab darro waxaasoo kale. Ilmaha cawradoodii inaad qarisid waaye, ilmaha inaad kala asturtid weeye, sida Nebigu na faraya calayhi salaatu wasalaam. Mawduucan waa mawduuc u baahan musalsalaad aad u fara badan, laakiin waxaan ku soo gebagabaynayaa qaybtan. Ilmaha qofka markuu koriyo oo siduu Ilaahay u soo faray, procedure-kii la soo faray oo Nebiga uu soo gudbiyey, qofka uu ku guulaysto, meesha uu ku dambaynayo janno waaye. Natiijadu waa halkaa. Hadduu ku guul daraysana, natiijadiisu naar waaye. Hadalka nuxurkiisu waa intaa. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Man caala jaariyatayni xataa tablugaa jaa'a yowma alqiyaamati ana wa huwa ka haatayni," buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii laba gabdhood koriya, laba gabdhood qofkii koriya. Ragga qaar baad arag, naa maxaa isugu kaa waaleysaa, walba gabdhaad dhali jirtee? Gabdhahaba ma garanayaan diinta Islaamka qiimahay ugu fadhido. Laba gabdhood qofkii koriya ilaa ay ka qaangaaraan. Korintaas waa inaad tarbiyeysid, biilkoodii, quruxdoodii, maxaa yeelay wiilasha way ka qarash badan yihiin. Jijimay rabaan, qurux bay rabaan, in cilaan bay rabaan. Waxyaala wiilasha ay sarreen bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin isha si gaara in loogu hayo, markay safrayaan maxram lagu daro. Aad macnaha nin koriyey gabar, Ilaahay agtiisa waxbaa u jira. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Aniga iyo asagu jannadu waxaan isugu imaanaynaa, ku gelaynaa annagoo sidaas oo kale ah." Labada farood intuu saa isugu dhejiyey, intaas intaasaan ka horreeyaa wey macnaha keliya. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kan kaloo ku guul daraysana maxaa weeye? "Maa min cabdin yastarciihi Allaahu raciya yamuutu xiina yamuutu wa huwa ghaashin liraciyatih ilaa xarama Allaahu calayhi aljanna, walciyaadu billaah. Qofkii Ilaahay mas-uulu uga dhigay, dadkuu mas-uulka uga dhigay, ee dhimanaya maalinta uu dhimanayo asagoo khiyaanay oo xuquuqdoodii aanan gudanin, jannada waa ka xaaraan buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaan marka annagu nahay dadka qurbaha jooga, maxaa nagu kallifa inaan ogaanno waaye muhiim. Maxaa ilmaheenna baadiyeeya? Ilmaha iyaga waxa baadiyeeya maxaa ka mida? Waxaa ka mida ilmihii oo aan isha lagu haynaynin. Waxaad arkaysaa ilmo waalidkood aysan ogayn, daroogu cabbayaa, meeluu taagan yahay, qof ka warhayana ma laha. Ilmahaaga waa inaad ka warhaysaa markay guriga joogaan, markay ka maqan yihiin, cidda ay saaxiibka la yihiin kulli. Haddaadan aqoonin, ilmahaaga fara kuguma jiraan. Siday u labistaan adigaa laga yaabaa intaa kaxaysid inaad u soo gedid surwaal jeexjeexan. "Maxaan sameeyaa? Asagii baa rabee." Kaasoo kale waalid maaha, waa ciyaal suuq, asaga laftigiisa ciyaal suuq kalaa. Maxaa yeelay ilmaha haddaadan isha ku haynin, sidii Nebiga uu lahaa "Kikh kikh," hadduusan cunuga isha ku haynin ma ogaadeen waxa uu samaynayo. Kan uu yidhi cuntada ha la iigu soo daro, hadduusan isha ku hayn siduu wuxuu cunayo, ma uusan saxeen, asaguna kama faa'iideen. Waa kii lahaa intii ka dambaysay saasaan wuxuu cuni jiray. Waxaa kaloo ka mid ah guryaha in laga nadiifiyo macallimiinta xunxun ee jooga, sida TV-yada, internetyada, magazines-ka, game-amka xunxun oo yaalla iyo show-yada qurunka oo laga fiirsanayo. Waxaa aad iigula liita waalidiinta cunug yaroo teenager a qolkiisa u dhigaya TV asaga u gaara. Waxyaalaha ilmaha baadeeyuu ka mid yahay. Maxaan sameeyaa hadde? Si aan yeela ma aqaane. Ilmaha way kugu dayayaan, ogow, waa isxanaajinayaan. Marka laakiin adkaatid oo aragtid inaadan nuxnuuxsanayn, ilmuhu they reconsider. Inaa ogaataan waa ama adaa jilcaya ama ayagaa jilcaya. Marka haddaa adigu jilicdid, naar baa isku diyaarinaysaa markaas, ogow. Waxyaabaha kaloo jira waxaa weeyaan waalidka oo ilmahooda aanan la noolayn. Gabadhii shaqay aadday, wiilkii shaquu aaday, ilmihii daycare baa lagu tuuray. You don't know what's going on.
Subaxdii iskuul bay aadaan, baska daycare-kaa ku tuuray. Iskuulka maray ka soo baxaan, maantao dhan dad kalaa haystay, wax loo soo sheegayay ma ogid. Haddana bas baa ka qaaday, iskuulkii daycare ku geeyey. Habeenkii ayagoo sakaraada lagu keenay ama baabuurkaba ku soo seexday. Saasay ilma kugu yihiin adiga. Tarbiyana lagaa rabaa. Waxyaabaha kale oo khatarta ah waxa weeyaan aabbayaalka qaarkood oo loser ah. Waxaad arkaysaa nin fadhi kudirarka fadhiya. Ilmihii goormuu ogaanayaa waxay samaynayaan? Soo asaga maaha ninkii laga raba ilmaha tarbiyadoodii ma leh. Ilmaha in wakhti la geliyo weeye, in lala sheekaysto weeye. Wax walba aan lagu xanaaqin, xataa hadday wax khalada ku hadlaan, horta bal dhegayso, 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 ururso. Intaa informationka urursanaysid ha ku soo boodi. Hadhow markaa ogaatay khaladaadkooda, meel ku qoro, marba mid si tartiiba uga sax oo farsamaysan. Waxyaabaha kaleoo jira waxa weeyaan adduunyo loo raadiyey si xun. Waxaa la yidhahda separate-ka oo aan aad u naqaanno. Xoolahaan korarsanaynaa, odagii baa waxaa leeyahay niyow iyo habartiinaa meelahaasaan baan dhacayaaye, orod inta wax xariisatid waxaad tiradaa ninkaasi meesha ma joogo. Oo kuwa apartmentkana waa barteen oo habeenkii waa la soo check garaynaya, waa la tow garaynayaa gaarigiis haddii la arko. Markaasuu intuu dhuudhuunto hal mar islaanta u soo dhuunto oo dantiisa ka fushado yuu fakanayaa, meelahaasuu yaallaa. Waa nin weyn oo laga rabo inuu ilmo tarbiyeeyo, ogow. Waxyaabaha kaloo aad la yaabaysid, nin aabbaabaa waxaa laga yaabaa inuu nin fiican yahu leynaa, waxaasi munaasab nooma aha oo ilmaheenna uma fiicna, bacdaada qaada le, sii soco saaxiib. Waxaa weeye incomekaa ka soo horjeedaa. Bacdii buu qaadanaya, albaabku ka baxaya. Waa iska warraynaaye, yaa weeye ilmo Ilaahay uu ugu talagalay inay afar indhood lagu koriyo, laba indhood laguma korin karo. Waxaa laga yaabaa inay is leedahay markaa waxaan isku adaadisatid, hadhow aad tirahda waryaa kaalay. Asaga waxaa laga yaabaa inuu xanaaqo oo dib dambaan laisugu soo noqon, in asagii meeshii gurigii sidii looga eriyo. Maxaa marka natiijo noqday? Islaantii inay keligeed balashbalashlayso oo ilmihii baadiyoobaan, ama inay inta joogi weydo, ilaa waa bini aadane, ay nin kala soo xaraysato oo u soo galay caanahaas furka guduudan oo ku jira firijeerka keliya, oon ilmahan meesha jooga iyo qoyska iyo dan ka lahayn. Islaanta inuu ku xaaji kutuu rabaa, albaabkan inuu ka booduu rabaa, ilmihii shaqo kuma leh, bal dhib buuba soo kordhinayaayo. Waxaa laga yaabaa ilmihii asaga intay isqaban waayaan, intaad asagii dhowraysid, in ilmaha iyo adiga inta kala dhimataan lagu yidhaha naga tag cajuusaya oo albaabka waa lagaaga baxaa suurowda. Waxyaabaha Islaamku uu la yimid, walaalayaal, waxa weeyaan waa family value. Haddaan hooyada iyo aabbuhu ayan ku dhaqminin sidii Ilaahay ugu talagalay, guriguma hagaagahay. Adduunyo, laa taqurannakum alxayaatu addunyaa walaa yaqurannakum billaahi algharuur. Waxaasoo dhan waa adduunyo. Waxaa idiin qurqurxinaya oo xoolo raasa isleh waa shaydaan. Ilaahayna muxuu yidhi? Adduunya yaysa idinkadinin, shayddaanna yuusan idinku kadinin Ilaahay dulqaadkiisa subxaanahu wa tacaala. Aquulu qowlii hada wa astaqfiru allaha lii walakum walijamiici almuslimiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.